Waxaa nasiib ah in tiro intaan la eg oo garsoorka Soomaaliya ah oo weliba laba heer, laba maamul ah ay isugu yimaadaan. Waxaa bilaabatay horumar inuu sameynayo garsoorka dalku. Waan ku dhiirigelinayaa in tababarayaasha iyo ka qayb dadka la tababaraya labaduba inay si wadajira u falgeli doonaan aan rajeyna hadduu Alla idmo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Waxaa taqaana ma ku baraa, waxaa taqaana ma ku baraa." Waayo tababarku waxaan aqoon ahaan waa leedihiin, waxaa laydin baraya waa baraatikadii iyo sida aad ugu shaqayn lahaydeen. Qof kastana waxbaa ka dhiman, biniaadamku ma dhammaystirna. Waxaan rajeynaya inaad tababarka sida uu yahay uga faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad noqotaan dad baahi u qabo waxa la idiin sheegayo. Ha noqonina kuwa xishooda, noqda kuwa su-aalahoodu ay badan yihiin, si meelaha ishkaalka iyo mugdigu idinkugu jiro aad faham fiican uga heshaan hadduu Alla idmo. Macalimiintan waxaa ka codsanaya inay jaaniska ugu badan ay siiyaan garsoorayaasha cusub oo ka qayb qaatayaasha barnaamijka ka qayb qaadanayo, si uu u noqdo wax la wadaagayo oo ay labada dhinacba ay wada falgelayaan. Waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo baaris dheeraada waxa laguu sheegaya. Idin laftaadu inaad noqoto baaxis, waxa laguu sheegaya inay kaa maqan yihiin. Isla markaa marka uu tababarku dhammaadana, waxaan rajaynaynaa in laga dareemi doono goobaha aad ka shaqaynaysaan hadduu Alla idmo. Farxaday noo tahay in aan munaasabadan qiimaha badan laka soo qayb galno, weliba si gaar ah farxaday iigu tahay. Waxaan rabaa inaan si guud ugu dhiirigeliyo dadka ka qayb qaadanayo barnaamijkan amba tababarka ka qayb qaadanayo muddada 6da isbuuc oo socdo in si wada jir ah loo wada falgalo xeerarka iyo tababarku mawaadiicda uu ku saabsan yahana si wadajira looga wada falgalo. Maamulka maxkamadaha oo ugu horeeya guddoomiyuhu wuxuu aada ugu mashquulsan yahay sidii xeerarkan dib u habeyn loogu sameyn lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in waqti aan fogeyn ay howlahaas iska soo dhammaadaan, garsoorkuna uu noqdo garsoor qiimo leh oo sumcad leh oo sharaf iyo karaamo leh. Wadadeediina waa lagu joogaa. Waxaa nasiib wanaaga in garsoorka gobolka Banaadir iyo garsoorka dowlad goboleedka Galmudug ay hal meel tababar ku wada qaadanayaan. Ma jirin hore, uma dhici jirin lambar intaa la eg inay meel isugu yimaadaan. Horey uma dhici jirin in garsoorayaal Soomaaliyeed ay bixiyaan tababarada. Macalimiintu waa macalimiin diyaarsan oo garsoorayaal oo xirfadan theory iyo practical labadaba u diyaarsan, diyaar u ah inay wax badan idinla falanqeeyaan, weliba ah rag dhallinyaro ah oo diyaar u ah inay soo saaraan amba magac ka sameeyaan garsoorka muddada ay joogaan. Adduunyadan hibo la isuma siinin, waqti koobanaa la joogaa, laakiin waa dad ay ka go-an tahay muddada ay joogaan inay wax bedelaan. Adinkuna waxaan rabnaa inaad noqotaan dadkii garsoorka garbaha u ahaa, xoogga u ahaa, uu ku faani lahaa hadduu Alla idmo. Waxa juhdiga iyo dadaalka laydinkugu bixinayo ujeedada ugu weyn waxay tahay in dalkan meelaha uu ka burburay waxaa ka mid ah cadaaladda. Dhibaatadu meelaha ay ka gaartay waxaa ka mid ah cadaaladda. Muddada dowlad la-aantu ay jirtay dadkan wax kasta oo aan bini aadan ka suuroobina ka dhacay. Waxaa si wadajira in looga gudbaa la rabaa. Waxaa la idinka rabaa marka inaad noqotaan sida la idinkugu dadaalayo dad u muuqda inaad noqotaan. Tanoo kaleeto dadka idinka horreeyay jaaniska noocaana ma helin. Haddii ay heleen, lambarka intaa la eg ma helin. Intaanoo qof oo la isu keenay wada akadeemig ah, qof walba wuxuu leeyahay waay aragnimo, meel gaarahu waay arag ku yahay. Laba fursadood ay idiin tahay in xashiro iyo aqoon kororsi aad meesha ka qaadataan. Labo, xiriir inuu idin dhex maro labadiina dhinac oo ay midoobaan maamul goboleedkii Galmudug iyo gobolka Banaadir garsoorkooda inay wada falgalaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa oo qorshuhu yahay in guud ahaan garsoorka Soomaaliya, macadka garsoorka la sameeyo, guud ahaan halkaa ay ku wada tababartaan maamulada Soomaaliya oo dhan garsoorkoodu. Marka labadaa fursadood oo qaaliga oo aad maanta haysataan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo. Saaxiibadiina magaaladan kusoo dhaweeya, la falgala, la sheekaysta, meel waxa aad dhaantaan siiya. Marka uu tababarku idiin dhammaado, imaada maxkamadaha oo siday wax u socdaan arka oo baraatikada wax ka arka. Waa idinku soo dhaweyneynaa.